Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadano sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabteen iyo kuwa naga qarsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa markoo aad ku bilaabana Ma Ogtiin actorka lagu magacayo Joaquin Phoenix oo filimkii Joker doorkii 100% kaga run sheegay in miisaankii 23 kiilo uu ka riday muddo 3 biloode. Cid iloobi karta male filimka lagu magacaabo Joker waa blockbuster taariikhi, 1 bilyan gaare, sidoo kale macaash waali laga helay. Joaquin Phoenixna waxaan ka warqabna inuu aruursada dhammaan biladihii kala duwanaa ee la bixiyey markii uu sameeyey filimkii Oscar. Waxaa kamid wuxuu qaatay dabcan, sidaan ka warqabno, abaalmarinta ugu caansan Academy Award u qaatay, Golden Globe u qaatay, BAFTA Award u qaatay, Critics Choice Award u qaatay, Screen Actor Guild Award u qaatay. Abaalmarin kastoo la bixiyey wixii ka dambeeyey Joaquin Phoenix markuu sameeyey Joker 2019 dabyaaqadeeda ilaa 2021, asigaa biladaha aruursanaa. Wuxuu ahaa door classic ah cidna aysan iloobi karin. Haddana wuxuu soo wadaa dabcan qeybta labaad ee Joker 2, laakiin ninkan doorkan dunida ku qabsaday dhib badan ka mara, sababto ah 23 kiilo iyo bar ayuu wuxuu ku riday 3 bilood, sida haatan shaaca laga qaaday ama hore shaaca looga qaaday, laakiin barnaamijkeena maanta ku dahfurnayno. Sida dabcan Joaquin Phoenix uu sheegay, saddexdaas bilood keliya wuxuu cunaya tufaaxa iyo qudaarta noocyada qaarkood iyo sidoo kale xitaa digirta cagaaran. Laakiin ninkan waxyaabaha markuu sameynaya waalida wuxuu haystay dhakhtar dhanka dabcan nafaqada qaabilsan, caafimaadkiisana ogaay, laakiin waxaa laga yaaba sida uu committed u ahay ama ay kaga go-need in 100% uu karanshogo doorka Joker. Saa darteed marka miisaankiis ninkan 23 kiilo markuu 3 bil ku riday, tiimka filimka xitaa way la yaabeen targetkii loo qabtay kasoka ayuu sidaas ku sameeyey. Filimka lagu magacaabo Joker waa ka warqabnaa, 2019 oo soo baxayay. Todd Phillips wuxuu ka ahaa director. Waa sheeko classic ah oo aad iyo aad qof kasta u jeceliya sida uu matalay Joaquin Phoenix doorka Joker. Mashruucan blockbusterka taariikhiga wuxuu soo xareeyay, sida uu diiwaan gashan, 1.074 bilyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo lagu qarash garay intii u dhexeysa 55 milyan ilaa iyo 70 milyan doolarka Mareykanka. Waqti aan wuxuu soconaa 122 daqiiqo. Saa darteed marka filimkaas classicga Joker si uu kaga run sheegay Joaquin Phoenix khatar badan oo caafimaadkiisa geliyay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, atirashada caanka ee la wada jecelyahay Priyanka Chopra Jonas iyo Ma Ogtiin shan filim oo blockbuster oo aad iyo aad loo jecelyahay xidigta in iska diiday. Qofka markuu rejection sameynayo waxay ku imaan kartaa daruufo kala duwan, sheekada inuu ka heli waayo, inuu waqti uu waayo, in la saxiiday kadib mashruuca laga saar. Laakiin trending dabcan ay sameynaysa BC waxay tahay filimo caane inay weysay. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Robot oo sanadii 2010 Rajinikanth jeestoole ku xarakeeyey, sidoo kalena Aishwarya ay kula jirtay. Filimkan score waali ka sameeyey dhankaasi Tamil Nadu iyo dhammaan Hindiyo idil, laakiin waxaa loo bandhigay mashruucan Priyanka Chopra Jonas, dabcan way ka mashquushay ama way iska diiday mashruuca. Waxay isdhahday filimkan Rajinikanth ayaa ku xarakeena, kuma wanaagsano. Waxaa doorka qaadatay Aishwarya oo kaalinteeda lagu ammaanay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta marka koowaadba in BC filimkii Robot ee iska diiday 2010 soo baxay. Waxay kaloo gabadhan daaha ka rogtay filimkii Ghajini ee Aamir Khan ku xarakay, AR Murugadoss director ka ah, sidoo kalena record sameeyey, ahaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood oo 100 crore nadiifa soo xaray in loo bandhigay mashruucan kaani inay ku yeelatay, laakiin way iska diiday. Markii ay filimkan iska diidan waxaa lagu bedelay gabadha lagu magacaabo Asin, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Suldaan ee Salman Khan ku xarakayay, Ali Abbas Zafar director ka ahay, lagdankii musaaracada isku jiray, Anushka Sharmana kaalinteeda ee qaadatay. Filimkan waxaa loo bandhigay Priyanka Chopra Jonas, laakiin way iska diiday. Waxaa la ogyahay doorka Arfa Ali Khan oo ay Anushka ku sameysay filimkan ama ku matashay inaan la iloobi karin. Xitaa wuxuu ahaa door aanan ka liidan kan Salman Khan filimku ka qaatay. Suldaanna waa blockbuster taariikhi ah, 300 crore ka tilaabay. Filimka afraad ee barnaamijkeena Ma Ogtii miiska noo saaran wuxuu yahay Priyanka Chopra Jonas calfan waase waa Two States oo sheekada u qora Chetan Bhagat, markii dambena director uu ka noqda Abhishek Varman. Mashruuca markii kuwa la dhiibay waxaa loo dhiibay Shah Rukh Khan iyo Priyanka Chopra Jonas, laakiin waxaa ka warqabnaa markii ay Don wada sameeyeen, Don 2 kadib Shah Rukh Khan iyo Priyanka waxaa jirtay xiriir hoose ka dhexeey, laisku xantay, Gauri Khan ka masirtay Shah Rukh Khan, waxaa la naagta uma dhawaan karta, wuu ka cararay. Saa darteed marka projectigan waa lagu kala tegay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday Alia Bhatt in lagu bedelay booskii dabcan Priyanka Chopra. Shah Rukh Khan booskiisana waxaa qaatay Arjun Kapoor. Filimkana super hit noqday, ganacsigiisana 100 crore ayuu ka tilaabay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, xitaa waxaa leeyahay Priyanka Chopra Jonas oo qeyb ka ah mashruucan ayada ma aysan ka bixin lahane filimada Barfi iyo Krrish 2 dabcan ku mashquushay, kadib ayaa dabcan waxaa lagu bedelay Alia Bhatt. Ugu dambeyntiina Priyanka Chopra filimkii Calfan Waas waxaa qeyb ka Happy New Year oo ay la sameyn lahay Shah Rukh Khan, booska ay Deepika Padukone ayaa la geliyay. Sababtu xali marba haddii Don 2 wixii ka dambeeyay ee qoftan guriga Shah Rukh Khan halis badan gelisay oo dabcan la dheh naagtan ka fogaa, la Happy New Year iska daya, Two States meesha ka baxay. Dabcan Happy New Yearna meesha uu ka baxay oo Priyanka Chopra Jonas mashruucan gebi ahaanba waa laga saaray, waxaa lagu bedelay Deepika Padukone. Marka aragtidiina ka dhiibta shantan filim oo blockbusterada ah ama big hitska oo BC calfan waasay, keebaa dabcan isleedihiin aad iyo aad ugu habboonaa gabadha inay sameey shantaas filim? Bal kala xulo, laba ilaa saddex filim ka xulo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodobka barnaamijkeena Ma Ogtiin ciwaanka u ah: waa kuwee 10-ka atoore ee Tamil Nadu sanadkan 2023 dabcan lacagaha ugu badan ku sameeyaan fanka Tamil Nadu? Waxaa loo yaqaana Kollywood, xaruntooda waa Chennai. Waxay noqdeen fan awood badan oo xitaa sameeyaan filmo pan India ah. Saa darteed ma ogtihiin Thalapathy Vijay inuu yahay atooraha Tamil Nadu haatan ugu lacagta badan? Filimkiisii ugu dambeeyna Varisu waxaa laleeyahay wuxuu ku qaatay lacag u dhexeysa 120 karoor ilaa iyo 150 karoor inta u dhexeysa, sida shaaca ka qaada shabakada loo yaqaano Filmibeat. Vijay waxaa leeyahay haatan 100 karoor oo dalbado waxba agtiisa kama ahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka director Dil Raju si ugu sameeyo filimkii Vamsi ee super hitka noqda, wuxuu ka qaatay lacag gaarayso 125 karoor ilaa iyo 150 karoor inta u dhexeyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, kaalinta labaad waxaa ku jira superstarka caanka Rajinikanth ama Jestole oo mashruuca haatan uu soo wado filimka loo yaqaano Jailer ku qaatay lacag gaaraysa 120 karoor. Rajni saabna waa toorihii ugu horreeyay taariikhda Tamil Nadu ama Hindi oo idil oo dalbada filim in lagu sameeyo 100 karoor. Marka waxaa leeyahay Rajinikanth dhawaanahan asigaa mashquulay, hoosu dhacna wuu sameeya, laakiin mar kastaba lacagta uu dalbada wuu heli kara. Ninkan ogaada da'da uu jiro, 70 sano sare u dhaafay, suuqiisana sidaas ayuu u sarreeya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar, filimkiisii ugu dambeeyay uu sameeyey ahaa dabcan Thunivu, wuxuu ku qaatay 95 karoor ilaa 105 karoor intuu u dhexeyso. Dhinaca kale tan waxaa le Ajith Kumar wuxuu ka mid yahay atoorayaasha lacagta ee dalbadan dhankaasi Tamil Nadu aan laga diidi karin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kaalinta dabcan afaraad ku jira superstarka caanka Kamal Haasan. He's back uu soo laabtay. Sanadka hore filimkiisa Vikram mucadarahu dhigan ka warqabnay, all time blockbuster noqday. Haddana waxaa le mashaariicda uu soo wada wuxuu ku qaadanayaa 50 karoor ilaa iyo 70 karoor intuu u dhexeysa. Haddii Kamal Haasan uu joogtay, waxaa la awoodiisa lacagaha Vijay ee dalbanayaan iyo Rajinikanth iyo sidoo kale dabcan Ajith oo 100 karoor gaareen ayuu la gaari karaa. Waa inuu shaqadiisa joogtaya oo keliya. Kaalin shanaad waxaa ku jira, ma ogtihiin, atoorayaasha Tamil Nadu ugu lacagta badan sanadkan 2023, superstarka caanka ee Suriya oo qof kasta uu jecel yahay. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan filimadiisa ugu dambeeyay tiyaatarka marka la saaray ee fashilmeen, laakiin Jai Bhim iyo Soorarai Pottru uu sameeyey, labada film OTT-ga la aadiyay blockbusterada ah, waxay keentay in hadda dabcan filimka uu soo wado Surya 42 pan India ah oo ku qaadanayo 45 karoor, kaasoo loo bixiyey Kanguva. Saa darteed marka ninkan sicirkiis aada u sarreeya. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Sivakarthikeyan oo waxaa le asigana 35 karoor ayuu qaataa. Waxaan ka warqabnaa filimadiisa ugu dambeeya guulaha lixaad dare ay gaareen. Saa darteed waxaa la actorkan Doctor iyo Don ganacsiyada ay sameeyeen filimadaas waxay ka caawisay in 35 karoor uu ku sameynayo filimadiisa soo socda haatan. Toddobaad waxaa ku jira Dhanush oo kamid ah superstarada aad iyo aadka loo jecelyahay. Sidoo kale asigana 35 karoor ayuu qaataa. Waa atoora guushiisa ay joogto tahay. Weliba sanadkan wuxuu ku daafurtay filimkiisii Fati ama Ser. Marka Dhanushka hadal mare, lacagtii 35 karoor hore u dubtaa. Kaalin sideed waxaa ku jira actorka lagu magacaabo Vikram oo Chiyaan Vikram loo yaqaano. Sidoo kaletana asigana wuxuu ku sameeya lacagta uu qaato waa 30 karoor. Waxaa leeyahay Vikram wuxuu ka mid yahay atoorayaasha talented-ka ah oo 20-ka sano ugu dambeysay fanka Tamil Nadu doorka uu sameynayo 100% ka run sheego. Waxaa sagaalaad ku jira Simbu ama Silambarasan ninka loo yaqaano oo filimkiisa ugu dambeeyay Pathu Thala wada daawanay, jilinka aan lagu gaarin. Asigana wuxuu dalbadaa 28 karoor ilaa ay dabcan intuu u dhexeyso 25 karoor. Weliba waxaa le marka la fiiriy Manmadhan iyo filimkiisii ah Veendum Thunidhavu Kaadu oo sanadka hore daawanay, iyo sidoo kale waxaa le Pathu Thala guulihiis waxay noqdeen ninkaa marka joogta ayay noqdeen. Tobanaadna waxaa ku jira Vijay Sethupathi oo waxaa le 25 karoor ilaa 30 karoor ayuu dalbadaa markii la joogo tiyaatarka. Inkastoo filimkii Farzi Shahid Kapoor uu la sameeyey ku qaatay 50 karoor, filimkaas baab kale waa Bollywood lacag u doonta, laakiin hadda waxaa joognaa fanka loo yaqaano Kollywood. 25 karoor ilaa 35 karoor iyo dabcan dalbadaa ninkana Vikram. Iyo marka la fiirshay iyo Master iyo siduu u matala filimadiisa big project iyo kaalin kaga qaato ka hadal ma lahan. Filimada asiga hogaamiya ka dhexdhexaadka ina dabcan kaalinta ku yeeshan waa kuwo saameyn badan. Saa darteed marka waa atooraha 10aad ee ugu lacagta badan dhankaasi marka la joogo Tamil Nadu. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa kaalinta 11aad ku jira isla dabcan top 10 kale qeybka ninka lagu magacaabo Karthi oo marka dambe wiilkan wuxuu taabtay dahab ay noqonayaan. Laga soo bilaabo Kaithi lagu xijiyey dabcan markii la fiiriyo filimada dhawaanahan sameynaya oo ka mid yahay Sardaar. Mashruuc kasta uu sameey ninkan wuxuu ka dhigaa super hit iyo blockbuster. Haddana Ponniyin Selvan tiyaatarada u saaran yahay. Waxaa laleeyahay filimkii wuxuu ku qaataa 20 karoor ilaa 25 karoor. Waa Suriya walaalkiis. Mashaariic kaloo xiiso badan sanadkan wuu soo wadaa Jabaan iyo filimo kale. Marka asigaa soo gabagabanaya top 10-ka waan kusoo qaadanayna dabcan 10-ka atoore ee Tamil Nadu ugu lacagta badan sanadkan 2023. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeeni ama ogtiina ama ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.